Ikhwatii fi lislaam, waxaan la hadlayaa ummadda islaamkaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Meeshaan hadda taagannahay waad arkaysaan burburkan masaajidkan ku dhacay, dhinacayna, gadaashayna, hortayna, dhinacayna kale, dhinaca kale oo horahayna oo horta nooga aadan, oo hanti muxuu ahaay fara badan ay ku baaba'day. Waxaan marka ugu horraysa tacsi u duraynaa dadweynihii ama ummaddii islaamka ahayd ee halka ku halaagsantay, ku baaba'day. Ayaan waxaan u diraynaa tacsiyo oon leenahay: acdama allaahu ujuurakum wa ghafara limowtaakum wa axsana cazaa'akum ayaan leenahay. Horta markuu ugu horraysa tacsi baan idinsoo dirnay. Tacsida khaas ahaan dadkii halka ka wax ku yeeloobay iyo ahaladoodii iyo mujtamaca Soomaaliyeed oo dhanba waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayaan leenahay. Waxaan ku daraynaa muxuu ahay, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii musiibo ay dhacdo, maa min musiibatin, musiibo ma jirto tusiibahu muslim asiibaysa, fayaquul, ama maa min axadin tusiibu musiibatun fayaquulu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnaa fii musiibatina haadih wa acqibnaa minha Cuqba xasana wa akhlif lanaa maa huwa khayrun minha, ilaa akhlafa allaahu maa huwa khayrun minhu. Haddii ruux musiiba uu ku dhacdo ou yidhaaha ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuuna, Ilaahayoo musiibadan naga ajir sii hadduu yidhaaho, Ilaahay waa ka ajir siiyaabuu musiibadi dhacdayou ka ajir siihaa. Marka waxaan rabnaa inaadan iloobinina dadkii ay wax gaareen. Dhammaan bay waxna gaareen, keligiin ma aha, ummadda dhammay gaareen, waddankay wax gaareen. Waa arkaysaa hantida burburtay, waad arkaysaan masaajidkii, waad arkaysaan waddadii, waad arkaysaan dhaqaalihii, waad arkaysaan intii dad dhimatay, dad badan baa dhintay. Marka sidaa daraaddeeda waa tacsi guud, tacsi guud weeye. Gaar ahaan haddana waxaa loo sii diraa dadkii ay musiibadu si gaarkaa u taabatay. Waxaan markaa u caddaynaynaa ummadda falalka caynkaana oo saan u dhacay dadka sameeyey oo sheeganaya inay yihiin mujaahidiin. Hadda mujaahid, ruux jihaadaya, ma masaajidow jebiyaa? Ma dad masaakiina how laayaa? Ma dadka abriyada oo berimageydada iyou dilaa? Idinka laftirkiinnaaba ka jawaabi kara. Marka ma dilo ruux muslima, masaajid ma baaba'sho ruux muslimahoo mujaahida, xataa kaan mujaahidka ahayn oo iska socda oo faasiqa oo gaalka masaajid ma taabto. Gaaladu masaajidyaha ma taabato, muslimiintuna kiniisadaha ma taabato, lama taabto. Maxaa yeelay in kiniisadaha la taaban diinta islaamkaa ku dhisan, inaan baadiriyaasha la dilin, inaan culummada la dilin, inaan masaajidyaha aan la baabi'in, intaasoo dhan diinta islaamka ayaa ku dhisan. Waxyaalaha muxaramaadka ayay ka mid yihiin. Wuxuu yidhi Ilaahay asagoo ka hadlaya dhibaatada masaajidyaha loo geysanayo ama ruuxa masaajidka dhibaatada ku samaynayo: waman adlamu miman manaca masaajid Allaahi an yudkara fiiha smuhu wa sacaa fii kharaabiha, ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiina, lahum fi dunyaa khizyun walahum fi laakhirati cadaabun muhiim. Yaa ka dulmi badan, yaa ka saqajaansan ruuxii muxuu ahay masaajidku xadgudbay oo masaajid dulmi ku sameeyey oo masaajid jebiyey oo masaajid dad ku dilay oo ka shaqeeya masaajidka inuu kharaab noqdo sidaanoo kale? Marka ruux ka dulmi badan ma jiro kana shaqeeya inay baaba'do. Ruux ka dulmi badan ma jiro, ruux ka fasahaad badan ma jiro, ruux ka caqli daran ma jiro, ruux ka saqajaansan ma jiro. Mana aha muxuu ahaa jihaadna maaha, waa ka baxsan tahay jihaad, waa ka baxsan tahay diin, waa ka baxsan tahay insaaninimo, waa ka baxsan tahay nabadgelyo, waa ka baxsan tahay maxuu ijtimaacinimo. Wax ay yacni muslin iyo gaalo wax qaba falka kan oo gadaashayda oo garabkayga oo hortayda wax qaba ma jiraan. Gaalana ma qabto, muslimna ma qabo. Ayagaa og qoladii waxaan sameeyeen cidda ay ku abtirsanayaan, ayagaa yaqaanaan.
Laakiin annaga ahaan markaan ka hadlayno, amaan diinta ka hadlayno, amaan dhaqanka ka hadlayno, ama maaragtay dowladnimada aan ka hadlayno, ama caalamiyan aanu hadlayno, arrintaanoo kaleentood meel ay ka jirto ma jirto oo masaajidyaha laga baabi'iyo. Xataa gaaladii oo shuuciyadda ahayd ayaan sidaanoo kale samay karin, cid samayn karta ma jirto. Marka ummadda Soomaaliya ha ogaato in falalkan inaysan ahayn fal jihaad, inaysan ahayn fal diineed. Ayagana qoladii samaysana waa uga nasiixaynaynaa, waa uga nasiixaynaynaa inay ayagana isdilaan, xoolahana ay baabi'iyaan, masaajidinaha ay baaba'shaan ee ay sheegtaan diin baan ku taagannahay. Waa uga nasiixaynaynaa, yaysan sheegan, yaysanna ku dhaqmin, hana iska daayaano. Weliba waxaan leennahay in badan oo falalkan ku dhaqmi jirtay way ka tageen, in yar baa ku hadhay iyo in juhalaa oo aan diinta islaamka aan aqoon u lahayn. Intii diinta islaamka aqoon ulana ha iska dayso, intii jahalaana oo juhaalana dib ha uga soo naqdaano. Fikraddan cariiriga ah oo meel ay ka hirgelayso, meelay waafaqsan tahay aysan jirin, cid ku dhaqanta aysan jirin, ha ka noqdaano, ha ka tagaano. Ummadda Soomaalina maxuu ha ogaato, ummadda islaamka ha ogaato, falalkan ha ogaadaano inayna wax diinku saan leh ama diinku raad leh aysan ahayn. Ma aqaano aniga hadda cid sheegatay iyo cid aan sheegan, ma kala sheegaayi. Marka laakiin ciddii sheegatana sax maaha, ciddii la shibanna sax ma aha. Falalkan waa falal guracan oon diinta islaamka aan raad ku lahayn, oo nabadgelyada raad ku lahayn, oo wada noolaashada aan rabad ku lahayn, dowladnimada aan qayb ku lahayn. Wax ay nidaama ay waafaqsan tahay ma jirto. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa marka inay intaa naga kaafiso in aan diinta islaamka aan isugu soo noqonno, beenna annaan u sheegin oo anaan diinta annaan ka been sheegin. Diintuna waa nasiixo, addiinu annasiixatu, nabiga calayh salaatu wasalaam. Diintu waa nasiixo lilaahi, ilaahay loo nasiixeeyo, rasuulkiisa loo nasiixeeyo, kitaabkiisa loo nasiixeeyo, caamada loo nasiixeeyo, madaxda loo nasiixeeyo, cid walba siday diinta tahay in wax loogu sheego. Muslimna waxaa eh ama muslim waxaa eh ama muumin eh ruuxi carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo. Marka hadalkaygana waxaan ku soo gulaadadayaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.